Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka caalamka xilligan aanu idinkaga heyno kuwooda ugu waaweyn. Afar kale oo kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo maanta lagu dooranayo magaalada Baydhaba ma noqon doonaan kuwo la mid ah toddobadii kursi ee hore ee lagu doortay magaaladaasi? Maxaase lagu xaliyey cabashadii ka taagneyd kuraastii shalay lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale waxa aanu idiin haynaa qorshayaal laga leeyahay tallaabada lagu hakiyey kursigii uu ku guulaystay Yaasiin Farey ee Hob 67. Ma waxaa la qaldayaa beesha leh kursigan, mise waxaa la qaldayaa beesha caalamka, mise waxaa shaqo loo abuurayaa guddiga xalinta khilaafaadka oo iyagu magacoyaal ahaan u shaqaynaya? Warbixin iyo xogo faahfaahsan oo aanu ka hayno qorshayaasha laga leeyahay tallaabada lagu hakiyey kursigan ayaanu idinla wadaagi doonaa oo aad daawan doontaan. Sidoo kale waxa aanu idiin haynaa warbixin kale oo aanu idinkaga diyaarinay sax ahaanshiyaha waxa ka jira in Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waa Jawaariga hadda ka cabanaya in loo diiday inuu tartamee, in uu hadda ka hor hor istaagay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa la sheegaa in uu hor istaagay in uu doonayey in Saacid uu ka hadlo baarlamaanka sanadkii 2013-kii, waxaana xilligaas Saacid laga waday mooshin xilka looga xayuubin lahaa. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa sheekada ku saabsan xiriirka ka dhexeeya Jawaari, is-hortaaggii uu ku sameeyey Saacid xilligii uu baarlamaanka hortegi lahaa, iyo is-hortaagga Jawaari hadda lagu sameeyey inuu tartamo una tartamo xil ka mid ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa aanu idiin haynaa oo aad daawan doontaan jahawareerka weli ka jira magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ciidamada Puntland oo iyagu dhufeesyada weli sii qodanaya, Deni oo damqinaya boogta ilmo Diyaano, ciidamo soo kala goostay oo lasoo bandhigay. BSF ciidamo ayay sheegtay inay soo goosteen, Daraawiishtuna waxay sheegeen in ay ciidamo BSF ka soo goostay iyaguna soo dhoweeyeen. Maxaa ka run ah? Iyana warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa waxyaabo u fududeynaya Farmaajo inuu mar kale noqdo madaxweynaha Soomaaliya oo ay hadda ku dhaqaaqayaan musharaxiinta mucaaradka. Iyagu kama ahan in ay taageerayaan Farmaajo, laakiin waa ay u fududeynayaan inuu mar kale noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Warbixin ku saabsan Farmaajo soo laabashadiisa iyo qaabka ay ugu fududeynayaan oo aysanba ogeen mucaaradka iyana waanu idinla wadaagi doonaa oo waa daawan doontaan. Qodobadaas iyo warar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba quseeya ayaanu idinla wadaagi doonaa. Marka horese aan ku bilowno. Maalmahan waxaa baraha bulshada si weyn ugu baahaya warka ku saabsan in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu mudan yahay in loo diido u tartanka baarlamaanka 11aad, taas oo sabab looga dhigay in sanadkii 2013-kii uu hor istaagay ra'iisul wasaarihii xilligaasi inuu ka hadlo golaha shacabka iskana difaaco mooshin baarlamaanka xilligaasi ka yaalay. Warkan oo markii hore ay faafiyeen kooxda loo yaqaana CBB ee baraha bulshada caanka ka ah islamarkaana taageerta siyaasadda madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa markii dambe qayb ka noqday oo ku sirmay siyaasiyiin, dad caadi ah iyo mas-uuliyiin kale oo arrintan u soo qaatay inay tahay xaq la isku gudayo. Haddaba xaqiiq raadin aynu samaynay ayaa lagu ogaaday in ay been abuur tahay arrintan oo aysan jirin in guddoomiye Jawaari wax is-hortaag ahi uu ku sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, balse xildhibaanada baarlamaanka cod ay u qaadeen sidaasina ay ku diideen inuu baarlamaanka la hadlo, iyadoo weliba Jawaari kula teliyay baarlamaanku inay u oggolaadaan inuu hadlo oo loo oggolaado mikrofoonka. Waxay ahayd maalin Axad ah, Disembar 1deedii sanadkii 2013-kii, markii xildhibaanada golaha shacabka ay diideen inuu hadal jeediyo ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kadib codsi ka yimid ra'iisul wasaaraha oo uu ku dalbanayay inuu doonayo inuu la hadlo baarlamaanka. Jawaari oo ajendaha kulanka maalintaas ku daray codsiga ra'iisul wasaare Saacid ayaa u sheegay in xildhibaanada ay oggolaadaan codsiga Saacid, laakiin markii cod loo qaaday 141 xildhibaan ayaa iyagu diiday inuu hortago baarlamaanka, halka 7 xildhibaan keliya ay oggolaadeen in uu hortago. Dadka arrintan ka hadlay ee lagu marin habaabiyey oo fara badan waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax.
Oo mar sii horeysa yidhi Brofesor Jawaari waa oday dalka u soo shaqeeyey, ma mudna in laga hor istaago tartanka. Brofesoorku waxa uu hadda ka hor hor istaagay Ra-iisul Wasaare Saacid si uu isaga difaaco mooshin laga keenay xilligaas. Adduunyadu waa giraan, madaxda maanta tacadiga samaynaya waa hubaal beri inay dhibanayaal noqon doonaan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa waxa ay shalay shaaciyeen in la hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursigii tirsigiisi uu ahaa Hob 67 oo uu ku guulaystay taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA Yaasiin Farey, kadib doorashadii la maquuniyey oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Warqad ka soo baxday guddigaas, islamarkaana lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa lagu sheegay in guddigu ay soo gaartay dacwad kalan ah kursigaasi, taas oo ay soo gudbiyeen musharaxiin uu ka mid yahay Axmed Cabdikariim Cali iyo sidoo kale Nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeesto. Kursiga Hob 67 ee jufo ahaan ay leeyihiin beesha Waceesle ee degta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa hareeyey muran xooggan kadib markii guddiga doorashooyinka Galmudug iyo Madaxweyne Qoorqoor ay u xireen Villa Soomaaliya, iyagoo musharaxiin badan u diiday inay u tartamaan. Guddiga xalinta khilaafaadka oo si toosa ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya ayaan wax dan ah ka lahayn inuu si dhexdhexaad ah u eego arrintan, iyada oo la ogyahay sida cadaaladda ka fogeed ee u maareeyey doodii ka dhalatay kursigii uu boobay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Ha yeeshee, tallaabada uu qaaday guddiga xalinta khilaafaadka ayaa looga dan leeyahay laba qorshe ama laba khiyaano oo cusub oo aysan dad badan ku baraarugsaneyn. Waxaan idinla wadaagi doonaa siraha ku qarsoon tallaabadii uu qaaday guddiga xalinta khilaafaadka. Tan koowaad waa in warka ku saabsan hakinta natiijada doorashada kursiga lagu damiyo xiisadda kacsan iyo qiladhaanta hareysay kursigan, iyadoo shacabka iyo beesha Waceesle loo muujinayo in guddigu eegayo murankan. Ereyga loo adeegsaday tallaabada uu qaadayo guddiga ee ah hakinta kursiga ayaa ujeedku yahay in laga dhigo in Yaasiin Farey aanu weli kursiga loo sharciyeen, taas oo dadka aan fahamsanayn sida guddiga u shaqeeyo maalmo ku mashquulin doonto sugitaanka natiijada baaritaanka guddiga, sidoo kalena damin karta hadalhaynta ku saabsan boobka lagu sameeyey kursigan. Arrinta labaad ee ku qarsoon waxa ay tahay in guddiga uu isu muujiyo mid shaqeeya oo diyaar u ah inuu qabto cabasho kasta, kadibna go'aan ka gaaro. Waxaa kadib guddiga uu go'aamin doonaa, sida aan ognahay, in kursiga Yaasiin Farey uu ku guulaystay ee Hob 67 ay ku waayeen wax qaladaad ah, sidaasna uu ku yahay mid sharci ah, sidii horay u dhacday oo kale oo Mahdi Guuleed loo sameeyey. Tani waxay kursiga siin kartaa sharciyad uusan hadda haysan, waxayna sidoo kale u muujin kartaa beesha caalamka in guddiga uu yahay mid shaqeeya oo waajibaadkiisa gudanaya, taasi oo ah waxay guddiga iyo Villa Soomaaliyaba doonayaan. Arrinta yaabka leh ayaa ah in beesha Waceesle ay cabasho u gudbisay guddigan, ayaga oo weliba og inuusan u cadaalad fali doonin dhinacyada isku haya kursiga. Ha yeeshee, xubno ka tirsan beesha ayaa sheegay in sababta ay sidan u sameeyeen ay tahay inay maraan hanaanka sharciga ka hor inta aanay qaadin tallaabooyin kale, si ay guddigan ugu soo xiraan albaabkii ay beri ku doodi lahaayeen oo ah in aan la soo marin oo aan cabasho loo keenin. Yaasiin Farey oo si dhow ugu dhow Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa isagu ciyaaraya door kale oo cusub oo uu ku xalaalaysanayo guushii uu ka gaaray kursigan u muuqdo inuu yahay mid loo boobay. Farmaajo iyo Fahad oo iyagu ah siyaasiyiin aan la fahmi karin sira u qarsoon waxay u muuqdaan kuwo iyagu hadba sidii ay doonaan kubadda u laadaya, qaabkii ay doonaana u dhalinaya goolka oo aysan jirin cid ka qaban karta. Waxaa maanta lagu wadaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay in ay ka dhacdo doorashada kuraas kale oo ka mid ah kuwa golaha shacabka, iyadoo weli la anfariirsan yahay doorashooyinkii hore uga dhacay oo ay ugu dambeysay tii shalay afarta kursi lagu doortay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey in 29-ka Nofembar oo maanta ku beegan uu qabanayo doorashada afar kursi oo ka mid ah 11-kii kursi ee 19-kii bishan la shaaciyey. Afarta kursi ee maanta la qabanayo ayaa ah kuwii ugu dambeeyey 11-ka kursi, iyadoo toddoba kale horey loo qabtay, inkastoo la sheegayo in qaarkood la boobay, muran badanna uu weli ka taagan yahay. Afarta kursi ee maanta lagu dooranayo Baydhaba ayaa kala ah Hob 213, Hob 154, Hob 193 iyo Hob 180. Waxaa la isweydiinayaa Waxa ka dhalan kara doorashooyinkan qaabka cajiibka uga soconaya guud ahaanba dalka. Musuq maasuqa ugu badan iyo boobka waxa uu ka dhacaya doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Baydhaba iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug kale ah. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa mar kale si dadban ula hadlay ilmo Diyaano, isagoona ugu goodiyey in uu cagta marin doono oo uu ka takhallusi doono. Deni oo ka hadlaya munaasabad ka dhacday Garowe ayaa yidhi: "Mar haddii qofku soo galo gacanta dowladda, sulux waa uu dhammaaday, maxaa yeelay haddaan gorgortan ka galno sharciga, marka dambena waxaan gorgortan ka gelaynaa dowladnimada." Deni waxa uu tusaale u soo qaatay dhacdo amniga la xiriirtay oo hadda ka hor ka dhacday Gaalkacyo, taas oo markii dambe laga qaaday tallaabo ciidan. Inay Gaalkacyo maanta ammaan hesho oo isbeddel uu ku dhaco waxaa saldhig u ahaa markii dowladdu ay tallaabo ka qaaday kuwii sharciga ku xadgudbay, ayuu yidhi Deni oo uu la jeeday Al-Shabaab. Magaalada Boosaaso maalmahan waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa Puntland iyo hoggaanka ciidanka BSF, iyadoo magaaladaas laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidankii ugu ballaarnaa tan iyo Deni markii uu madaxweynaha noqday. Xiisadda waxay ka dhalatay markii uu madaxweyne Deni xilka ka qaaday agaasimihii hay-adda BSF una magacaabay agaasimo cusub oo ay hay-addaasi yeelanayso, balse weli muranku waa uu taagan yahay, cabsida shacabkuna waa ay sii kordhaysaa. Sawirro lagu qaaday satarleedka oo ay mar kale baahisay Aljaziira ayaa shaaca looga qaaday in dowladda Imaaraadka Carabta oo faragelin baahsan ku haysa dalalka Geeska Afrika ay taageero militari oo baaxad leh siinayso dowladda Itoobiya ee dagaalka kula jirta mucaaradka Tigreega. Baarayaasha helay sawirada ayaa isha ku hayay muddo saldhigyo ciidamada cirka oo ku yaala Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, waxaana ay heleen caddeemaha in ka badan 90 duulimaad oo isaga kala gooshay saldhigyo ku yaal Itoobiya iyo Imaaraadka, waxaana la xaqiijiyey in duulimaadadaas ay ahaayeen intii u dhexaysa Sebteembar iyo Oktoobar ee sanadkan. Asalka duulimaadyada badankood ayaa la qariyey ama la geliyey diiwaanka duulimaadyada kale ee caadiga ah. Daabulidda hubka ayaa waxaa qandaraas ku qaatay laba shirkad oo gaar loo leeyahay oo midi laga leeyahay Spain, taas oo samaysay 50 duulimaad, iyo shirkad duulimaad oo laga leeyahay Ukraine oo iyana samaysay 30 duulimaad, sida ay baahisay Aljaziira. Ma cadda haddii hubkan ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta iyo haddii ay tahay uun marin hubka ay marinayaan dowlado kale. Dhaxal sugaha Abu Dhabi oo ah hogaamiyaha dadban ee Imaaraadka Carabta, Moxamed binu Zayid Al Nahyan, ayaa iska dhigaya inuu yahay nabadeeyaha iyo dhexdhexaadyaha Geeska Afrika. Ha yeeshee, shaac ka qaadistan ayaa tilmaamaysa in Imaaraadku uu taageero xooggan ku siinayo Itoobiya dagaalka ay kula jirto Tigreega. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dowladda Abiy Axmed ay bilihii tagay jab xooggan kala kulantay Tigreega oo hadda kusii siqaya caasimadda Addis Ababa una jira wax ka yar 200 oo kilomitir. Mid ka mid a muuqaalada Aljaziira ay baahisay oo laga qaaday saldhigga Itoobiya ayaa muujinaya diyaarad u egtan Shiinaha oo ay soo saaraan ee daraanka ee Win loo yaqaan. Dowladda Itoobiya ayaa kordhisay dhowaanahanba diyaaradaha droniska oo ay ka heshay Shiinaha iyo Turkiga si ay gacan sarreyn uga hesho Tigreega. Si kastaba, xanibaadda la saaray warbaahinta ayaa adkaysay in caddeemo loo helo ilaa iyo iminka sheekooyinkan xogaha ee soo baxaya.